Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hambalyo waxay u direen sanad guuradii sideedaad idaacadda Hiiraan Weyn. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad ee idaacadda Hiiraan Weyn, ayaa shacabka magaalada Beledweyne waxay hambalyo u direen maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn, iyagoona sheegay muddadii ay jirtay in idaacadda ay ka qayb qaadatay horumarka bulshada. Waa kuwan iyaga oo ka hadlay arrintaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Cali Iimaan, ku nool degan magaalada Beledweyne, kana mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan. Waxaan halkan hambalyo diiran aan ugu dirayaa idaacadda caalamiga ah ee Hiiraan Weyn, oon hadda aan joogno xafladeedii sanad guuradii sideedaad ay joogto. Waa idaacadda gobolka Hiiraan uga afka dheer, uga laan dheersan aan ku xirannahay. Marka waxaan hambalyadaas aan la wadaagayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn, kuwa Buulo Burte jooga, kuwa magaalada Beledweyne jooga, kuwa Jowhar jooga iyo kuwa Jalalaqsi jooga dhammaantood. Waxaa si gaara halkan uga salaamayaa madaxa milkiilaha idaacadda Maxamed Cismaan Makaraan, walaalkayga qaaliga ah, si gaar aan saaxiib u nahay, iyo Cabdiyare oo agaasimaha ka ah idaacadda. Dhammaantooda si kal iyo laab ah waxaan leeyahay howshaa tahaysiin waa loo bogay. Axsan Allahu awqaatakum, Ilaahay haydin wanaajiyo shaqada haysaanna, Ilaahay haydin fududeeyo shacabka u shaqaysaanna, waa idinkaga mahad celihayaa shaqada aad u haysaan. Sidaas darteeda waxaan ka codsanaynaa inay sii wado insha Allahu, maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, ay soo dhowdahay tartan aqooneedkii lagu diirsaday ee gobolka Hiiraan ay u qabanayeen, inay sidooda ay ugu wadaan insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay cudurka wareega Ilaahay naga wareejiyo, caafimaad Ilaahayna siiyo, bashbashii barwaaqo iyo kulan dambe xiise leh iyo sanad guuradan teedii oo TV dhammaystiran idaacadda Codka Hiiraan ay leedahay, aan idaacadda Hiiraan Weyn ay leedahay, I'm sorry, idaacadda Hiiraan Weyn ay leedahay, aan xaafadaheena sida aan dhegaysigaba aan ugaga boganay aan uga bogano si live ah insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay.
Idaacadda Hiiraan Weyn oo ah idaacad 8 sano jirsatay, 4-tii Juun ayaa la joogaa. Marka idaacadaas hambalyo, hambalyo. 4-tii Abriil ayaa la joogaa. Idaacadaas aad iyo aad bay gobolka Hiiraan wax weyn ugu tartay. Warbaahinada gobolka ka furan way fara badan yihiin. Waa midda aad iyo aad ugu ansaxsan ee gobolka degmoodhinkiisana, magaalo madaxda Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi, kulli waa laga furay. Haddana way ku socotaa ilaa Maxaas, ilaa degmadii Matabaan, kulli in laga wada furo. Marka idaacadaas waxaan leenahay jiro joog, aad iyo aad baan u hambalaynaynaa. Waa idaacad aad iyo aad gobolka sharaftiisa kor ugu soo qaaday. Waxyaalaha ay ka sheekaysa waxaa ugu muhiimsan islaax bayna naaska ayay ka hadashaa. Colaadaha idaacada horinaayo oo fidnada abuurayo kuma jirto ayada. Marka idaacadaas waxaan leenahay hambalyo, Hiiraan Weyn jiroo joog. Ee ragga dhallinyarta ee maamulo ee madaxda ka ene, jazaaka Allah bilkhayr baan leenahay, khayr Allah u jaasiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhammaan shaqaalaha idaacadda Hiiraan iyo dhammaan TV-ga Hiiraan maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalaha aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya sida qurxoon ay bulshada ula shaqeeyaan, sida qurxoon ay waxyaabaha wanaagsan ay dadka ay ugu sii dhiirigeliyaan. Tan kaleed, maasha Allah, aadaan ugu hambaleynayaa sida wanaagsan oo ay TV-gooda iyo idaacadahoodaba ay dalka gudihiisa Hiiraan ilaa ay ugu shaqeeyaan. Waxaa maasha Allah, waxaa kaloo aad u dhihi lahaa inay sii laba jibaaraan shaqada ay wadaan, ay bulshada ay wadaan, meelaha kala duwan inay gaarsiiyaan idaacadda ilaa iyo TV-ga. Baan aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida qurxoon aad bulshada u shaqeysaan, hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo dhihi lahay gobollada ilaa ay inta ay gaarsiiyaan TV-ga iyo idaacaddaba, goobo kaleeto aanan gaarin inay gaarsiiyaan, saasaan kula tali lahay maasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Cali. Ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan u hambalaynayaa maanta warbaahinta Hiiraan Weyn sanad guuradeeda ku beegan 4-ta Abriil 2020-ka.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waxaana muddadii ay jirtay ay gaartay horumar aad u wanaagsan, iyadoo ku fiday degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada Hirshabeelle, ay ka mid tahay caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Marka dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo madaxda oo ugu horeeya agaasima Makaraan, waxaan leeyahay hambalyo, sanad guro wacan.
Bahda Hiiraan Weyn iyo dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn, hambalyo, hambalyo, sanad guuradeedii sideedaad hambalyo. Waxaan leeyahay bahda ka howlgasho Hiiraan Weyn iyo dhammaan saxaafadda hambalyo, mar saddexaad hambalyo, mar afraad hambalyo. Waxaan leeyahay bulshada wax badan aad u qabateen, haddeerna halkaad joogtiin iyo meel kasii wanaagsan inaad sii geysiin insha Allah waan rajaynaynaa. Markastana waxaan leenahay idaacadaha inay ku daydaan idaacadda Hiiraan Weyn ee markastana u noqoto horyaalka idaacadaha. Hambalyaan dhahaa, hambalyo.